Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shan dowladood oo ku howlan hakinta khilaafka diblomaasiyaed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wado qorshihii ugu dambeeyey ee hubeynta jamhadda kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada mid ka mid a. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kooxdaas iyo halka ay ku sugan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsanaan doona bulshada Bariga Afrika oo dhowaan ay ku biireysa Soomaaliya. Uhuru Kenyatta oo walwal xoogan ka qaba natiijada kasoo baxday doorashadii ka dhacday dalkaasi iyo musuq maasuqa xoogan ee loo qorsheeyay doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo xilli ay weli taagan tahay kala aragti duwanaanta ku salaysan markabkii kusoo xirtay dhowaan magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyada qaarkood oo ka horyimid iyo qorshaha la qaadayo ee ku aadan sidii xal loogu heli lahaa arrintaasi. Madhaba in xilka xayuubin lagu sameynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mukhtaar Roobow iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Beesha Mudulood fariinta kaga timid iyo sida ay u wajaheen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed booqashadii uu ku tegay deegaanka Soomaalida Faafan iyo aagaasi, waxaan idiin haynaa qorshaha xukuumadda federaalka Itoobiya ee dowlad deegaanka, maleeshiyada badan ee la doonayo in la xareeyo iyo sidoo kale xilka xayuubinta laga yaabo in lagu sameeyo qaar ka mid a hogaanka sare ee maamulka. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi warar kalo dhammaystiran. Subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kalena follow garee isla Dhambaalka Wararka qeybteena Facebook. Ana ku bilownay, shan dowladood oo ka tirsan caalamka ayaa waxay wadaan dadaal xoogan oo ay doonayaan in lagu hakiyo khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo u muuqda inuu yahay mid saameyn daran kuleh guud ahaan dalalka gobolka Geeska Afrika. Dowladahan waxaa ka mid ah wadamada Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaa qeyb ka ah Shiinaha iyo qaar ka mid a dalalka Afrika sida Koonfurta Suudaan iyo dowlado kale oo u arka labada dal in ay saaxiib ay leeyihiin marka la eego taariikh ahaan iyo qaab ahaan intaba. Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay wajahayay fariimo kala duwan oo kaga imaanaya dalalka gobolka iyo guud ahaan wadamada kale ee daneeya labada dal, waxaana ugu horeeya wadamada Shiinaha, Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Iyadoo taasi ay jirto laguna howlan yahay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dowladood, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kordhiyey qorshaha abaabulka dib u soo nooleynta jamhad hubeysan oo kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada mid ka mid ah. Jabhaddan ayaa lagu abuuraya aag loo arko inay tahay meel istaraatiiji ah, islamarkaana lagu sameyn karo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kasoo horjeeda dowladda iyo dowlad goboleedyada mid ka mid ah. Aagga bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayay jamhadani saldhig ka sameysan doontaa, iyadoo heli doonta dhaqdhaqaaq xora oo ay ku sameyso deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga dowlad deegaanka Soomaalida ilaa gudaha Itoobiya iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, waa haddii dowladda federaalku ay ka jawaabi weydo qorshaha Itoobiya ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Jabhaddan ayaa waxay noqonaysaa mid ka tirsan xubnaha ururkii Ahlusunna Waljamaac, kuwaasoo dib loo abaabulo islamarkaana la qalabeeyo laguna dhiirigeliyo inay qaadaan tillaabooyin midaysan oo ku aadan ka hor imaanshaha dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Arrintaas ayaana la xaqiijiyey inay ahayd mid muddooyinka lasoo dhaafay soo jiitamaysa, iyadoo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo horey oo xiriir ula lahaa ururka Ahlusunna Waljamaaca ay xilligan dib u bilaabeen. Qorshaha ugu muhiimsan ee laga duulaya saldhigana looga dhigay dhaqdhaqaaqyada kooxda ayaa noqonaysaa in bulshada loo sheego in la qabsaday dalka, islamarkaana ay timid dowlad argagixiso xiriir la leh oo u baahan in dalka laga xoreeyo, sida xubnaha ururkaasi ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan. Magacaabistii Mukhtaar Roobow Cali Mansuur waxay ka mid tahay arrimaha ay ku awrkacsanayso jabhaddan, islamarkaana la filayo in dhowaan ay xoojiso dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabayso aagga magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel iyo sidoo kale aagga degmada Cabudwaaq ee isla waqooyiga gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka jawaab celinaya tallaabooyinka ay Soomaaliya qaaday ayaana hubeynaya jabhaddan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u fadhin doona bulshada Bariga Afrika, kadib loolan adag oo Soomaaliya ay u gashay arrintaasi.
Waxa uu ku guuleystay in dalalka Bariga Afrika ee ku mideysan dalladda bulshada ee Bariga Afrika in Soomaaliya ay ka mid noqoto si ay u xoojiso xiriirka iskaashi, ganacsi iyo sidoo kale amni ee ay la leedahay wadamadaasi. Ururka East Africa Community ayaa ah urur ay xubno muhiim ay ka yihiin dowladaha Kenya iyo Burundi oo hadda hogaamineysa, sidoo kalena Tanzania ayaa qeyb ka ah, waana tillaabooyinka ay dowladda federaalka horey u qaaday islamarkaana ay ku guuleysatay in ay dalalka qaarkood ay si xora kaga dhaadhiciso inay xubin ka noqoto ururkaas. Waxaa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u fadhin doona bulshada Bariga Afrika Cabdisalaan Hadliye Cumar, oo horey usoo noqday wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ah diblomaasi kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Waxauna hogaamin doonaa qorshaha Soomaaliya ee ku aadan iskaashiga toddobada dowladood ee ku mideysan ururkan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka niyad jabsan natiijada soo bixi karta ee doorashadii qaran ee ka dhacday dalkaasi, iyadoo weliba la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay in xaalku isbedelay kadib markii ay soo baxeen rajooyin badan oo ay qabaan dhinaca kasoo horjeeda madaxtooyada ee uu hogaaminayay William Ruto, islamarkaana u muuqda inuu yahay mid gacansaar ka helaya dowlada kala duwan. Master Ruto waxa uu la safan yahay islamarkaana gacansaar siyaasadeed uu la leeyahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulafadiisa ay ka midka yihiin Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, halka sidoo kale dhinaca Raila Odinga uu yahay nin markan ku daba faylsan siyaasadda Uhuru Kenyatta, islamarkaana gacansaar la leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida dowladaha kale ee gobolka. Natiijada soo bixi karta ayaa la saadaaliyey inay tahay mid aan dan weyn iyo farxadba aynan ugu jirin madaxtooyada xubnaha xilligan jooga ee Kenya, kuwaasoo ku howlan sidii ay u musuq maasuqi lahaayeen natiijada doorashada loona soo saari lahaa shaqsiga loo arko inay dani ugu jirto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mukhtaar Robow Cali Mansuur waxay kasoo dhex muuqdeen madasha Mudulood, waxa ayna hadalada ay jeediyeen ay ahaayeen kuwo ka gadisan aragtida siyaasadeed iyo midda qabaayil ee laga qaabilsanaa ama laga aaminsanaa mas-uuliyiintan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur ayaa xaqiijiyey inay dowladda federaalku ay guuleysanayso, waxauna sheegay in guushaasi ay tahay mid ay keenayso taageerada ballaaran ee aan kala harka lahayn ee laga helayo beesha Mudulood, islamarkaana ku wajahan la shaqeynta dowladda federaalka, isagoo xusay in arrintaas ay tahay mid wax badan ka tari doonto guud ahaan xaaladda waddanku ku jiro. Robow ayaa muujiyey in uu rajo weyn ka qabo sidoo kale in wasaaraddiisa lala shaqeeyo islamarkaana aan lagu takorin aragtidiisa kala duwan ee caqiid ahaan iyo siyaasad ahaan intaba horey u aaminsanaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in uu raadinayo bulsho isku duuban, wax wada qabsi iyo sidoo kale horumarna ka shaqeysa, oo sidoo kale garab istaagta kuwooda nugul, waa sida ra-iisul wasaaruhu sheegay. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda iyo sidoo kale muranka siyaasadeed ee weli ku gadaaman markabka Imaaraadka Carabta ee dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo sidoo kale hergeyga gaarka ah ee madaxweynuhu ay isku khilaafeen habka loo maareynayo arrintiisa. Saacadihii lasoo dhaafay kala aragti duwanaan ayaa ka dhex qarxday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ergeyga gaarka kuna wajahan arrinta maareynta gargaarka Soomaaliya soo gaaray iyo inta konteynar uu yahay, iyadoo weliba taasi ay xusid mudan tahay in dowlad goboleedyada qaarkood ay dalbadeen inay si toosa u helaan konteynerada iyo agabyada la socda markabkaasi, iyada oo weliba si toosa loo geynayo deegaanadooda oo aan la abuureynin jawi rarka looga dejiyo, kadib dambena ay dowladda federaalku meel dhigto oo ay siyaasadeeda ku beeqaamiso. Si walbaba ha ahaatee, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa horey loogu eedeyn jiray in tillaabooyinka ay qaadayso ay ku beegto siyaasadeeda iyo sida bulshada ay taageero kaga helayso, balse xilligan waxaa la aaminsan yahay in tanina ay tahay mid lagu beeqaaminayo siyaasadda mas-uulka xilligaasi xilka haya, islamarkaana la doonayo in dib looga jawaab celiyo tillaabooyinka la qaadayo.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu booqasho ku tegay deegaano kala duwan oo ka tirsan aag dowlad deegaanka, isagoo gaaray gobolka Faafan iyo meelo kale oo ka tirsan dowlad deegaanka, iyadoo weliba ay soo baxayaan warar tilmaamaya in kala aragti duwanaan weyn ay ka dhex jirto maamulka dowladda deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo isku marilaa iskuna maandhaafsan habka loo wajahayo dagaalka xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale habka loo maareynayo dagaalka Candhuufo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Soomaalida, islamarkaana ay kusoo duuleen maleeshiyada Canfarta, halka sidoo kale Soomaalidu ay horey colojoog ugu ahay dhibaatooyin kala duwan oo kasoo gaaraya qowmiyadaha wadanka Itoobiya. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saara channelka, sidoo kalena follow garee isla page-keena. Nabadgelyo.